بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: بسم الله الرحمن الرحيم، والفجر وليال عشر. Waxaan ku jirnaa maalmo aad iyo aad u muhiim ah, maalmo qaali ah, maalmo Ilaahay agtiisa uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala camal la qabto oo saalix ah inuusan jirin wax ka fadli badan tobankan maalmood. Waa tobankee? Waa tobankan Ilaahay uu ku dhaaranaya subxaanahu wa tacaala: waalfajri walayaalin cashr. Habeenno 10 ah iyo maalmahoodan ku dhaartuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Allihii cadiimkaa waxa uu ku dhaartay inay wax weyn yihiin baan fahmaynaa, waa dareemaynaa. Maalmo ma jira buu yidhi nebiga camal saalixa lagu dhex qabto ka fadli badan tobankan maalmood. Saxaabadu aad bay ula yaabeen: yaa rasuul Allah, xataa jihaad miyaa tobankan maalmood camalka la qabta ka fadli badan? Markaasuu dhahay: haa, wala aljihaadu fii sabiili illaah, xataa jihaadka lagu jihaada jidka Alle ma la fadli dhama tobankan maalmood camal fiican oo la qabto. Camal saalix haddii la yidhaahdo waa soom, waa salaad, waa dikri Alle, waa tasbiix, waa wax allaala wixii fiican ee camal wanaagsan ah. Tobankan maalmood baa ugu fadli badan. Xataa dagaal lagu dagaalamo jidka Ilaahay tobankaa baa ka fadli badan, ilaa nin maahane, ninkaa soo baxay naftiisa iyo maalkiisa la baxay asagoo ku khatar gelinaya inuu ku difaaco diinta Alle, waxna aan la soo noqonin. Asagii, naftiisii, maalkiisii, wax soo laabtay ma jiraan. Waa laga yaabaa ninkaa inuu la ajar dhammaado, amaa inta ka soo hartay la mid ma aha. Walaalayaal, tobankan aanu galnay waa toban aad iyo aad u qiimo badan, waa toban camalka saalixa lagu dadaalo. Ayaamaha adduunka oo dhan ayaana loola jeedaa. Sidaa darteed rasuulka sala allahu calayhi wasalam camal ayuu u jideeyey, waxyaabo uu xoogga saaray ayaa jira oo dadka loogu talagalay inay xoogga u saaraan, oo dadka loogu talagalay inay aad iyo aad u sameeyaan. Waxa la qabto tobankan maalmood waxaa ka mida xajka. Xajku waa rukni ka mida tiirarka islaamka. Xajku waxau ka mid yahay camalada la qabto kuwa Ilaah loogu dhowaado ayuu ugu fadli badan yahay. Tobankan maalmood gudahooda lagu qabtaa, tobankan maalmood gudahooda ayaa lagu sameeyaa. Man xaja lilaah, qofkii Alla dartii u xajiya, rafath, fusuuq, dood aan xajka ku dhex samayninna waa soo noqdaa markuu xajka soo guto sidii maalintii hooyadii ay dhashay, asagoo dembi ka ah, dembi nadiif, wax u qoran ma laha. Laakiin waa inuu markuu soo laabto is-ilaaliyaa, ribada iska ilaaliyaa hadduu ganacsata ahaa, inuu macaasidii xumaanta iska ilaaliyaa, bacdamaa warqadiisii nadiif ay tahay, waxnana aanan ku qornayn, si aan dembi kale loogu qorin. Bani aadam baa la yahay, hadduu ku dhacana isla markii inuu masaxo, si Ilaahay subxaana wa tacaalana uu u towba keeno, suu Ilaahay uga dhaafo subxaana wa tacaala. Xajku saa waaye. Ilaahay asagoo tilmaamaya ayuu yidhi: alxaju ashhurun macluumaat. Xajku waa bilooyin macluumaada oo la yaqaano, waa bisha Shawaal, waa bisha Dilqacd iyo tobankan ugu dambeeya bisha ee Dilxajka aan ku jirno. Saa darteed baa xajka ashhurun macluumaad uu yahay. Faman farada, qofkii isku waajib yeela inuu xajiyo, fiihinna, bilaha dhexdooda, falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Rafath waa afxumo ama galmood iyo wixii markaa la mid ah. Fusuuq waa taaca ka bax, jidaal waa muran iyo dood. Nasiib xumo, dadka gobol ka mida xajkii bay aadaan, markaasaa fusuuq iyo diinka bax.
Iyo taaca Ilaahay oo la khilaafo iyo jidaal dood 24 soconaysa, fadhi ku-dirirkii maqaayadaha lagu haayey iyo Carafihii Musdalifa la geeyey. Qolaad arkaysaa maalintii Carafo oo dadku ay taagan yihiinay gacmaha Alla oo baryayaan, BBC ku dhex dhegaysanaya. Waa maalintii sagaalaadka ah, waa maalintii Carafaad, waa maalintii Ilaah inta uu u soo dhowaado addoommadiisa oo malaa'igta ugu faantamayo uli addoommadeyda fiiriya, kulli dembiga inaanu dhaafayna, markhaati iiga noqda. Malag baa dhahaya: yaa Allah, waxaa ku jira addoon addoommadaada ka mid ah, dadkii Carafo u soo qasday ka mid ma aha, awr iyo rati geela ka dhumay, Carafuu soo dhex galay, wuxuu damcay inuu ka dhex raadsado, see yeelnaa? Ku dara asagana dembi dhaafka. Allahu akbar. Waa qoom qofkii soo dhex gala xataa uusan hoogaynin. Marka 10-kaa maalmood baa la gutaa. Waxa ku xiga waa towbo, Ilaahay oo loo soo laabtay, macaasidoo laga tago. 10-kan maalmood waxaa aad iyo aad loogu dadaalaa in Ilaahay loo soo noqdo. Watuubuu ila Allaahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. War Rabbigiin u soo laabta mu'miniinay, meel kastoo aad joogtaan, waxaad mudan tihiin inaad liibaantaani. Waxaa kaloo lagu dadaalaa soon. Qofkii kari kara 1 ilaa 9 inuu soomo aad bay u wanaagsan tahay. Qofkaan kari karin maalmo uu ka soomo ajirkeedu wuu leeyahay, laakiin waxaa muhiim ah in xoogga la saaro, lagu dadaalo, si kasta aanan looga tegin maalinta sagaalaadka ah. Maalin ay qoraxi soo baxdo, maalinka fadli badan ma jiro maalinta Carafo. Maalinta Carafo duco la ducaysto, ducada ugu aqbal ka badan waa ducada la ducaysto Carafo maalinteeda. Waxuu qof dhaho waxa uu fadli badan waxaan ani iyo nebiyaashii hore niri buu yidhi nebiga, oo ah laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu almulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ducata u fadli badan waa ducada maalinta Carafo. Maalin qoraxe ay soo baxdatan u fadli badan waa maalinta Carafo. Duco la ducaysta iyada ugu qiimo badan. Waxay dad dhahaan oo ay ku ducaystaanna ani iyo nebiyaashii hore waxaanu ku ducaysanay buu yidhi nebiga ayaa u fadli badan laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu almulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Saa darteed maalinta ayaan la moogaanin. Muraadada aan leenahay aad bay u fara bateen, baahida aan qabna aad bay u badatay, cudurradii waad u jeedaan waa baahayaan, abaartii waad u jeedaan marba marka ka dambaysa way ka sii darnaanaysaa. Baahi fara badan baan qabnaa. Baahida aan qabna waa inuu Ilaahay noo dembi dhaafo subxaana wa tacaala. Maanta baahida aan qabna dahab iyo dolar iyo diinaar iyo dumar ma aha, laakiin baahida aan qabna waa inuu Ilaahayna cafiyo subxaana wa tacaala, waa inuu Ilaahayna dhaafaa subxaana wa tacaala, waa inuu Ilaahay maqfiriyi dembi dhaafna siiyaa. Dembi dhaaf markuu yimaado, Rabbi loo tooba keenu, roobku yimaadaa, cirka soo degaa, maalkana loo siyaadiyaa, ilmuhu ay noo bataan, wowiyadu ay buuxsamaan. Faqultu istakfiruu rabbakum, waxaad ku dhahdaabaa la yidhi nebi nebiyada ka mida qoomkaaga, dembi dhaaf Rabbigiin weydiista, innahu kaana ghafaaraa, waa dembi dhaaf badne. Ghafaar waxaa loola jeedaa markuu dembi gala addoonkuu Alla u soo noqdo wuu saamaxaa. Waa daciif oo ducfi shaytaan hawe iyo nafba isu tagtee, haddana wuu ku noqonayaa. Markuu dembigii ku laabto haddana towbad nasuuxa la imaanaya, Ilaahay waa dhaafaa subxaana wa tacaala. Haddana dembigii baa laga yaabaa inuu galo, towbad nasuuxuu la yimid, Ilaahay waa dhaafaa oo dhihi maa war dembi badnida adigu markasta dembi dhaafaad weydiisanaysaa miya, war maa dembiga ka hartid ood ka joogtid ma aha. Rabbi waa ghafaar, waa dembi dhaaf badne. Intaa kadib maxaa imaanaya? Innahu kaana ghafaara yursil asamaa'a calaykum midraara. Samadaa laydiin soo dira, cirkaa idiin imaanaya asagoo midraar ahoo dararaya, qubanaya, roobkiisu soconayo yuu idiin imaanaya. Midraar wuu soo noqnoqdaa, roobku suu noogu bilowdo nooguma dhammaado ilaa adduunku ka dhammaado, laakiin waa nala ka hakiyaa, waa nala ka qaadaa, waa nala ka feeriyaa, kadib wuu haddana yimaadaa, haddana wuu soo noqdaa midraar asagoo ah. Yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina. Waay markii roob yimaado oo abaartii baxdo, aaran ku bato, xooluhu soo wada noolaadaan, Beerihii ay baxaan, markaa maal baa la helaa. Wayumdidkum biamwaalin, maal markaa la helana guurkaa bataa oo dhallinyaradu waxay bannaanka la fafadhiyaan waa shaqa la'aan, shaqaa kobcaysa, shaqa abuur baa imaanaysa, wax fara badan baa imaanaya. Markaa kadib buu Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala waa baniin, guurkii bay dhallinyaradu samaynayaan, ilmaa dhalanaya. Xaaladaasoo dhan waxay ku timaaday istikfaar iyo Ilaahay oo la dembi dhaaf weydiistay subxaana wa tacaala. Walaalayaal, maalinta sagaalaadka ah soonka la soomo la mid ma aha soomaha kale. Sababtu waxay tahay nebiga markii la su'aalay ee la weydiiyey sala allahu calayh wasalam maalinta Carafa soonkeeda ka waran, waxaan ugu ajir xisaabsadaa buu yidhi sano tagtay iyo tu soo socota. Sanada soo socotana waa laguu sii dhaafi doonaa, midda tagtayna waa laguu cafinayaa. Waa 2 sano ajirkoodii dembi dhaafkooda ayaa la helaa. Soonka dadka gobol ka mida hadday u suurageli weyso akhrinta Qur'aanka la badiyaa, hadday u suurageli weyso ixsaankii wanaaga, istikfaarta iyo ma taqaannaa takbiirta, tahliisha, Rabbi oo la weyneeyey subxaana wa tacaala, arrimooyinkaasoo dhan ayaa la sameeyaa. Gabdhaha ama dumarka gobol ka mid ah waa laga yaabaa macduurkooda iyo dhiiggu inuu ugu soo aado maalinta sagaalaadka ah. Maantoo kale ayadoo aad aad u riyaaqsana leedahay berita ka faa'iidayso, yaa laga yaaba caawa inuu dhiigga u yimaado. Beri sagaalaadka ayay caado qabto, soonkii ma kari karto. Dumarka gobol ka mida qaar baa ka xanaaqa. Ha ka xanaaqin, Ilaahay ha ka ed sheegan subxaana wa tacaala, lacalla khayr inay ku tahay baa suuragal ah. Waxaa laga yaabaa kaa Carafo soomay inaad ka ajir badiso waxa aad samayn doonto wanaag ah. Waxaa la sameeyaa duco, waxaa la sameeyaa istikfaar, waxaa la sameeyaa dembi dhaaf weydiisasho, waxaa la sameeyaa in Ilaahay la weyneeyo, takbiir, subxaana Allah wabixamdi, subxaana Allah walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah, iyo wixii markaa la mid ah. Intaasoo dhan baad kaga qayb qaadan kartaa maalinta sagaalaadka ee soonka keliya ma aha. Xooggaagaa deriska ku difaaci karta ood wax ugu qaban kartaa, ayagoo guura inaad aragta alaab baad la daldali kartaa, jaahaagii wejigaagaad ummadda wax ugu qaban kartaa. Qof macruuf ahoo aad loo yaqaanaad tahay, qof baa dhibaataysanoo qof xaaji uga xiran, haddaad uga soo furto oo aad u tagto, khayriyo wanaag baad ku leedahay. Saa darteed ayaa waxaa la yidhaahdaa hal qof oo muslim ah oo baahi iyo dan uu gaari waayey aad gaarsiiso ayaa ka fadli badan 40 maalmood oo aad Xijir Ismaaciilka fadhiisato ama Kacbada aad fadhiisato oo aad ku ictikaafto. Waayo qofka muslimka ah qalbigiisa suruurka iyo wanaagga la geliyo nafci caam ah waaye. Fadhiga aad meesha fadhiisan aduu kugu egyahay. Walaalayaal, tobankaa dambeanu ku jirna, tobankaa hore ee bisha Dilxaj ee Carafa ayaan ku jirnaa. Camalada la qabtana camal la xisaabi karo ma aha. Wanaagga la sameeyo wanaagyada kale uma dhigmo. Waa camalada la qabto kuwa ugu fiican yay ka mid yihiin. Wax kasta oo camal wanaagsan ah oo khayr ah la sameeyo. Soon keli laguma qayidin, waa camal wanaagsan, waa camal fiican, waa camal khayr ah, waa biru lwaalidayn, alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, khayr iyo wanaag la sameeyo, la tasbiixsado, Ilaahay la weyneeyo, dikrigii khayrka la badiyo ayaa markaa ka mid ah. Waxyaabaha kale ee tobankan maalmood dhexdooda la qabto waxaa ka mid ah udxiyada. Annagoo haddii Ilah yidhahdo subxaana wa tacaala jimcaha dambe haddii Rabbi nafnagu gaarsiiyo aan ka tilmaami doonnoon ku soo qaadan doonno udxiyada axwaalaheeda iyo ciidda ciidul adxaada ah, sida ummadda loogu talagalay inay u ciidaan iyo habka xoolaha loo gowraco, dibkaas ayaan ugu dhigan doonnaa. Laakiin tobankan maalmood waxaa ku jira tobankii udxiyada la samaynayey, xoolaha la gowracayey, Ilaahay loogu dhowaanayey subxaana wa tacaala. Idin Alleh waanu arki doonnaa usbuuca soo socda haddii Ilaahay naftii xayaatada nagu gaarsiiyo xoolaha iyo habka loo sameeyo iyo sida la rabo in loo gowraco, idinkoo si badan iyo wax badanna sameeyey aadna maqasheen, wax cusubna aan markaa ahayn. Saa darteed tobankan maalmood aad ha looga faa'iidaysto, wax walba oo markaa looga faa'iidaysan kara ha la sameeyo, ha la ogaada camalada saalixa ee la qabanaya walaalayaal wax annagana anfacaya inay yihiin. Mawsim hadduu dhammaado khayrana ku kala Ilaahay noo keena, ka hadduu dhammaado ku kalaa noo imaan doona, ka hadduu baxdana ku kalaa noo imaan doona. Xikmadda Raxmaan baa waxay keentay in nala og yahay inaan nahay ummad khata' badan, gef badan, dembi badan, Macaasi badan, dembi dhaaf baahi u qaba, shaytaankii dhinac buu naga jiidana, adduunkii dhinac bay naga jiidanaysaa, naf iyo habawaatana, ina nafsa la amaaratun bisuu. Xaaladahaasoo dhan baan ku gaaf wareegnaa oo dhexda dhexda uga jirnaa. Idan Ilaahay wuxuu noo furay khayraad iyo nimcooyin ay ka mid tahay mawaasimaad khayra inuu noo keeno, kaasoo dembigana loogaga dhaafo. Shalay bayd markaan meesha uga hadlaynay Ramadaan iyo xaaladiisa, hadalladeena waxaa ka mid ahaa: man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Waa mawsim dembiga lagu dhaafo, waa wakhtiyaale Ilaahay addoonkiisu cafiyo. Wuxuu dhex yeelay habeen Leylatulqadriga oo la yidhi qofkii Leylatulqadri istaaga iimaanan waxtisaab u istaaga, dembigiis wixii tagaa loo dhaafaa. Allahu akbar. Waa ka baxnay. Markay dhammaatay ayaan wax yar waxaan aragnay haddana ciiddi kadib in la bilaabay Shawaal soonkeedii. Waa mawsim kale oo khayr ah oo Ilaahayna siiyey. Qofkii inta 30-ka soo dhammeeyey, 6da maalmood raacsiiye buu dhahay nebiga, wuxuu la mid ahaa sidii qof sanadkii oo dhan soomay ajirkiisa. Waa mawsim kale oo khayr ah. Way naga dhammaatay. Waa tana waanu ku jirno 10kii maalmood ee fadliga badnaa ee camada la qabtuusan camal u dhigma uusan jirin. Waa mawsim kale, waa khayr kale, waa wanaag bad kale. 10ka ciidda markay noo dhammaato ayaa mutashriiq aanu ciidno, cabbaar la nasto, Muxaram baa dhalanaysa, waa sanadka bisha ugu horaysa. 10keeda iyo 9keeda qofkii soomaa hal sana dembigiisaa loo dhaafaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcooyinka iyo khayraadka uuna siiyey iyo sida mar walba uu noogu fidinayo naxariistiisa, uuna mar kasta u raba inaan anagu dembi dhaaf helno, yaa waxaana loo goglay gogol dembi dhaaf wada socda ayada ay tahay. Mawsim khayr badan oo marba marka ka dambaysa Ilaah uuna leeyahay: warkan qabta, dembiga ha laydiin dhaafee; warkan sameeya, dembigiinaa la hoobinaya; warkan sameeya, 2 sanaa dembi laydiin dhaafaya. Camalkan haddaad qabataan camal u dhigmaayo ma jiro. Xaaladahaasoo dhan inaan ka faa'iidaysano, istafiidaysano, dad khayr badan sameeya aan noqono, aad bay u fiican tahay una wacan tahay. Ilaa xaqa xaqa hana waafajiyo, daacada iyo diinta Ilaahay ha nagu sugee. Walaalayaal, ha la dadaalo. Intii la dadaali karo dadaalka ha la wado, intii dadaalka la badin karo ha la badiyo. Qofku wax anfacaya qiyaamaha marka la tago waxa ugu weyn maxay tahay? Waxa ugu weyn ay tahay waa in Ilaahay cafiyo, waa in maalintaa xisaabta loo yasiro, waa in maalintaa jannada Ilaahay gal la dhaho. Fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. Yaase loo dhahaya? Waa naf mutma'inno ah, diintay ku xasishay, diintay ku sugnaatay, diintay qabsatay, Allay caabuday, muslimiinta ayay dhibkeeda iyo waxyaabaha kale afkeedii adinkeeda ka ilaalisay, xaaraanta ayuu iska ilaaliyey, ribada ayuu iska ilaaliyey, wax walba oo khayr iyo wanaag ku jiro, dembi dhaafna uu ku helaayo, dembigana looga hoobinayo ayuu sameeyey. Ka gadaal ayaa Ilaahay jannadiisa si salaam ah oo badbaado ah oo nabadgelya uu ku galay. Ilaahay baa yidhi: yaa ayatuha annafsu almutma'inna, nafsadan xasishay degtayey. Maxay ku xasishay? Cibaado. Maxay ku xasishay? Khayr. Waayo nafsaddu mar allaala markay wanaaga iyo cibaadada iyo taacadu ay samaynayso, waa naf mutma'ina ah, waa naf xasilan, waa naf degan. Intay macaasi iyo dembi iyo xaaraan cunnimo iyo wax alla diiday samayntii, wax alla u diray kaharitaankeeda ay ku dhex jirtana, waa naf qalaca qabta, walwal, walbahaar, dullinnimo, stress, wixii la mid ah oo dhan ayaa ku sugan. Ma xasilna, ma degana. Nebiga sal alla alay wasalam dembi iyo waxaa la kala weydiiyey wanaag. Biri wuxuu yidhi waa wuxuu qalbigu ku xasilo, madma'ana ilayhi nafs, nafsaduna ay ku degto. Waa biri iyo taaco, waa amarka Ilaahay oo la qaato. Dembina maa xaaka fii nafsik, waa wax naftaada dhiba, maantoo dhan kugu soo noqnoqda, stress iyo dhibaato kugu abuura, noloshaada qalqal iyo walwalgeliya. Nafsaddu ma duma'niisana, ma degana, ma xasiloona. Taasaa keentay oo keenaysa in nafsaddu macaasi haddii ay gashana walwal iyo walbahaar ay ka bixi weyso, daaco iyo diin hadday ku socotana mutma'inno ay noqoto. Qiyaamana loo dhaho: yaa ayatuha nafsu almutma'inna, nafsaddan degtay xasishayey, irjicii ilaa rabbiki, soo noqo, Rabbiga xaggiisa u soo noqo. Fadkhulii fii cibaadii, addoommadayda dhexdooda gal, wadkhulii jannatii, jannadaydana gal. Saasaa loo dhahayaa buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay hanagu daro Nafsadda loo oran doono hadalkaa fiican ee qurxoon, hadalkaa fiican ee nabadgelyada ah, hadalkaa fiican ee nafsaddu ay ku degan tahay. Ilaahay ha nagu daro subxaana wa tacaala. Ilaahayna ha naga ilaaliyo nafsadda markay Ilaahay la kulanto walbahaarka iyo dhibka iyo kurbadu ay ku badan doonto loo laalaabmayso. Taana Ilaahay ha naga badbaadiyo, Ilaahayna ha naga koriyo subxaana wa tacaala. Sidoo kale dad 10kan maalmood ka faa'iidaysta Allah naga dhigo, dad 10kan maalmood camalada fiican qabtana Allah naga dhigo, dadka 10kan maalmood ajirkooda gurubsadana Ilahay ha nagu daro. Wabilahi towfiiq Allah.